Waxaa meel fiican maraya dhismaha masjidka Nasrudiin oo laga bineeyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Dhismahan oo sida la qorsheeyay qiimaha ku baxaya uu ahaa $230,000 ayaa waxaa laga raray guryo ku hareereysnaa masjidkaasi kadib markii la siiyey lacaga dhan $25,000. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, Culima Udiin iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo kormeeray halka uu marayo dhismahaasi, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey dhismaha masjidkan iyo halka uu marayo guddoomiyaha guddiga dhismahaasi gacanta ku haysa, ahna imaamka masjidka, Sheekh Maxamed Axmed Aadan. Waxaanuu yidhi:
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah haddaanu nahay guddida masjidka Nasrudiin, hawshii Ilaahay dartii aan ugu kacnay masjidka in Ilaahay nagu guureeyey. Masaajidkiina meel fiican ayaa uu marayaa. Waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay. Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta isxilqaamay ee dibad iyo gudabale ee baaqaygii sida degdega uga soo jawaabay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala dembigooga uu dhaafo, maalkoogii awlaadoodana ugu barakeeyo.
Xildhibaanada kale ah Jirde Siciid Maxamuud iyo xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaan joognaa masjidkii Nasradiin. Waad arkaysaan masaajidka halka uu marayo. Dabaqii koowaad baa iminka la shubayaa. Waxa aan doonaynaa inaan warbixin guud ka siino dadkii khayrka jeclaa ee soo bixiyey tabarucaadka masaajidka. Sidaa aad wada arkaysaanba, masaajidkii dabaqii koowaad baa maanta la shubayaa oo aad arkaysaan. Dabaqii labaadna wuu ku xigayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd intii maalintii hore aanu shirkadda siinay oo waxay ku qiimaysnayd $230,000. Maasha Allah, Ilaahay ma aadee ka gaadho, lacagtaasi wayna soo wada gaadhay. Waxa kale oo masaajidka aanu ku soo darnay dhulkaa bannaan ee aad arkaysaan ee masaajidka ku naban ee masaajidka ku dhow oo isagana $25,000 na laga siiyey. Waxaan doonaynaa markaa sida masaajidka dabaq saddexaad inaannu saarno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay isku noqonaysaa, waxay noqonaysaa $255,000. 20,000 oo dollarna lacag saayida inoo noqotay oo inoo dheer tahay. 20,000 ee dollar dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah. Dadka khayrka jecella waxaanu doonaynaa dabaqaa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag $80,000. 20,000 ee dollar baanu maanta u haynaa. Waxaanu jecel lahay oon Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana ka codsanaynaa, muslimiinta khayrka jecel, in 60,000 ee dollar ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidkaanu ku darayno, in sidii tii hore looga qayb qaatay in looga qayb qaato.
Dadkii na ajiibay ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey ee tabarucaadkaa bixiyey, in Ilaahay khayr ugu bedelo, adduunyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay uga dhigo, adduunyadana ugu barakeeyo, qasnadda Ilaahay idinku rido. Waxaanu u sii mahadnaqayaa oo kale inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad iyo aad meeshaas qayb wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqayna, waa u mahadnaqaynaa. Waxaananu ka warraynaa masaajidka halkanuu ka dhisanaya waa meel badan, waa dad badan yahay. Ilaahay mahadii, dadkiina Ilaahay baa soo hadeeyey. Saddexdaa dabaq hadduu aynu labadaa dabaqa hore iyo kaa dambaanu ku darno, intuba waa buuxsamayaan.
Waa maanta iyo beriye. Maanta waa ifkii, birrina waa aakhiro. Ninba wixii u tabcdaa maana u yaalla. Ilaahay waa Raxmaan oo waa Raxiim. Ka codka ku tabcay iyo ka xoogga ku tabcay iyo ka hantida bixiyey, intaba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gunaanadkiina Barkhad Jaamac Xirsi, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu masjidkani ugu fadhiyo dadka degan xaafadaasi.
Buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami. Xaafadda runtii dad goba baa degan, dad muruqmaala baa degan, laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada. Marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey, waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey ee xaafadda la soo gelaya daraagiska ee waxa xun ku iibinayey, 38 qof baa la xidhay.
8 ka midana maxkamaddaa xukuntay, qaar min 4 sanno iyo qaar min 3 sannaa lagu xukumay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo xaafadda nagala shaqeeyey si looga nadiifin lahaa dadka xunkaa waxaa kula soo dhuumanaya, iyo waaxda garsoorka oo iyaduna kaalin fiicata ka qaadatay. Xaafaddiina waa nadiif, hawshiina si fiican bay masaajku u socotaa. Hintaa hadhena Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idiin saaro, ka soo qayb qaata.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.